Ma war Qodob ma ku dhigi karaa, qodob ma ku toori karaa intaa qof kale soo qabanaysid?
Soo qabanaya. Inaad Ah, sii daa marka, sii daa.
Hal qodob.
Sii daa.
Niyo horta fiiri niyo, anugu hadalkaygu waa cad yahay. War Xaawa, Xaawa soo gasha. Xaawa ku salaamaya, boqorad.
Waa kaa qaado bo. Salaamu calaykum.
Niyo horta, waalaikum salaam, soo dhawo baayo. Niyo horta fiiri.
War waa in salaamo horta dadkaan aan xalaaqada lahayn oo guryahooda wax lagu soo barin. Nin ragay waxay leedahay muxuu ahaa naag suuroonaysa.
Inaad yar naga daa, naga daa gabadha. Waa way way tagtay, ha ka daba hadlin gabadha.
Boqorad, boqorad, iska daa. Boqorad, naga daa, naga daa.
Hore
Waxaas waa dhaceen, naga gudbiye.
Hawji maya niyo Niyo hal qodob baan leeyahay, fiiri, hal qodob baan leeyahay.
Waxay fikradaada ka hadalay bis.
Qof walba meesha soo gala wuxuu leeyahay Shano anagaa soo saarnay, Sharma anagaa soo saarnay. Wareede, hadalkiina ma inaga dhammaada miyaa, yar iyo weynba? War nin nin soo saara ma jiro. Sharma Boy talentigiisa kusoo baxay. Dhegahayna dhegtan ka saara, dhegta kale kasoo saara hadalka xaqiiqada. Midda kalena, ninkan Sharma Boy wuxuu ku jiraa top 3, wuxuu ku jiraa Africa, East Africa, wuxuu ku jiraa top 3 buu ku jiraa oo singles rappers buu ku jiraa. Nin halkaa Soomaaliya oo jooga ii keena 1 million hadhidha wata YouTube-ka ii keena, 10 million view wata ii keena. Markaa waa inala goosgoosan karaa. Qof aan waxba ahayn oo shalay soo baxay, waxba inta halkaa ii timaadaan ha igu soo dhisinina. Waa kow. Tan labaad waxa weeye, haddeena baashan dabada kariix iyo futakriix ahayn, shalay baa soo saari laheedeen, maantaa soo saari laheedeen. YouTube-kiisa heesta uu soo saaray oo challenge Waniyo hadalka iga soo dhexgelin dadka.
Fiiriye horta noo doone ma noo doone. Maxaa Firsata?
Maxaa Maxaa dadka xanuunsan maxay yihiin dadka iska soo hadalkooda kasoo dhexgelaya?
Adeer.
War qofka markuu hadal War qofka hadalka markuu dhameeyo inaad yar baa laga soo qaataa, waa soo koobayaa, soo koob baa la hadalka waa laga qaataa qofka.
Xanuunsan meeg soo dhig maanta dhan hadlaysay.
Laakiin anigu point baan ka hadlayaa.
Iska Waa maanta dhan hadlaysay.
Point baan ka hadlayaa, point baan ka hadlayaa, waa soo koobayaa. Micnaha meesha ilaa iska doodno maanta o dhan ma fiicna. Qodob ama muhiim in laga hadlaa fiican. Sharma Boy ri buu ku dhegay shalay, wuxuu ahaa daasad buu qaraacay shalay, saas u ahaa. War maanta muxuu yahay qofka? Waa taala meesha. War maanta xaguu joogaa? Qof walba iriddu maalinbuu meel wax ka bilaabaa. Yes, waa ognahay taa. Nin intuu hal mar kasoo kacay oo taajir iska noqday ma jiro. Nin walba adna garoonku wax kasoo bilaabaa. Laakiin xaqiiqada waxay tahay toobiga yaan laga bixin. Xasiig buu haystay shalay, jingad buu kasoo qaatay, yaan la dhihin niyo shalay annagaa meel keennay, shalay cuntaasi meesha ma taalo. War right now maxaa laysku hayaa? Maxaa tableka yaalaba yaala? Maxaa miiska kuu saaran? Niyow, runta ha laysku sheego. Sharma Boy waa nin fanaana. Haddaad neceb tahay iyo haddaad jeceshahayba, heestiisa oo ku qancinaysaa. Ma fahantay? Nin aan ma jirto.
Okay, halkaas ay dhigaysaa marka borow. Aad iyo aad.
Taas waa ka baxay, aada weyn.
Aad iyo aad.
Waraa Xasanow.
Halkaas
Boy Sharma
Xasanow, maqle.
Adeer.
Ha.
Arta adeer taawo.
Ha.
Adeer taawo.
Niyo dhegeyso.
Ya.
Nin wax bartay, ninka qolka le, niyo qolka dhexdhexaad dooya waa dhexdhexaada ka noqonaya.
Eedha daayer macaane. Baashu Baasha annaga wadne, xaggee noogu hoos cararaysaa? Baasha annaga qaybinanay, taabo mudkaniyo naga meeshaada kugu keenanay.
Dhegeyso, qolka dhexdhexaad dooya, adeer, dhexdhexaad ka noqoniyo. Haddaa dhexdhexaad eena soo qolka hoos kusoo xirta uunsada.
War haddaaba soo gashay Dhexdhexaadka wasa muu taabaniyo.
Hadda siilka hooyadaa wase uunsada marka habartii habartii waa leedahay waxay tahay Qolka dhexdhexaad dooya, dadka dhexdhexaad wax sii nacalaabaa ku yaala, haddii kale ku ilaaliya cunug.
War muu taabaniyo. Orod naga iibi hooyada marka. Orod naga Orod hooyada naga iibi.
Kan carabka weyn muxuu ahaa?
Ana naga daa, ka daba hadlinin naaga naagu
Hooya lacayni, fiiri, hooya lacayni.
muu taabaniyo.
Ani horta Sharma Boy waa nin la soo saaray.
Muu taabaniyo. Adeer bal muu taabaniyo, adeer muu taabaanu ku niri waryaahe.
Naga tag.
Kan warshada ka shaqa muu taabaniyo. Adeer, adiguna hadalkana ku siinana nuu naga taga. Hooyadin naga iibiyey idinka dhanba. Maxaa wada qalbadu jaban tahay? Waa maxay ciyaalka yarka carabkooda baaldiga leegayahay? Hadalka ansixin kara waa maxay? Maxaa la wada ooynaysaan niyo? Nin aan hadal sugin baa la yidhi waran ma suganiyo. Maxaa la cararaysaan, la ordaysaan? Soo inaa hadashaan martaan soo fadhiisto, kartidina ku hadlo, halkaasi gobonimo u hadlo. Maxaa la cararaysaan? Maygiiba sugi maysaane. Baashi saa idinku qabina marka haddaad nagees cararaysaan dee marka naga iibiyo hooyadii marka sida caadigaa dee wada dayuus baa tiina, laba nin baa iskiin dhashay. Waxaan wada wasaqdaa waa maxay? Wada caaqintaa niyo. Reer baadiyana maaha, reer magaala maaha, tuulay ka wada yimaadeen iyagoo dhanba. Wax dhaqan iyo sumcad iyo sharaf waxba aan lahayn weeye. See hadal idin siina markaa didina waxba sugi karinba? Si kanna ma adkaysan kartaan dee. Te qalbajabka ana helay baanina marka anu cidna ma dhaline. Ma anaa idin dhalana marka aad waxa weeye aad gees yaacaysaan. Hadal baa idin qaybinaya, anaa idin keenaya, suga. Gobonimada bartaniyo nacaladeedu dhasho wase makhaaniid baa wadatihiin. Maxaa la cararaysaan? Cadaalad baan waxu waday, cidna lama safan halkaas. Anuu halkaa anaa soo furtay, qof walba fikirkiisa ku tixgelinaya niyo.
Haddii lagu caayo waa intii lagu Oranaysaa.
Ma hadlaa hadda.
Adeer ogsiinayaa, haddii lagu yidhaahdo lagu gafo sumcadaada, sharafkaaga lagu gafo iyo reerkaaga, intii lagu yidhi waa oranaysaa niyo. Ha, cidna ma dhalinta anigu, laakiin dee adeer maxaana sughayo gees cararne dhal baa madaxa kaa saaraya haddaad diidda marka hooyadana iga iibinaysaa. Sii daa marka adigu hadda sii daa. Sii daa kiyaa sii daa, haa, adigu sii daa.
Maayno saaxiibkii. Ah, dee wax ku dhaca meesha diyo dagaal ma jiro be. Falanqeyn lay jirtay wax lay.
Maxaa dagaalamaya adeer, madaxiiga naga raaceen be, sideena biilna siiyaane. Sii daa.
Maya, dadka wax qaldanaya aamina, laakiin fiir niyow Soomaalida hal waxay isweydiineen niyow Sharma Boy.
Codka soo dhaweey adigu, xagee taleefanka geysta ka taagan tahay walaal? U soo dhowow taleefanka, codkaa dadka maqashiin.
Adi walaa laa dhihina walaalkaa miyi aniga maqal horta.
Noo naga taga duuna naaradu ku dhashay wase naag iyo naag u dhala codka jilicsan.
Maqlusaa. Warar yaani maxaa suu biyey saaxiibkii maxaa?
Naga tagdha niyo, waxaan wada niyo sida dumarka wada nicle waa maxay niyo? Sii daa adiguna adeer.
Adigu wareeji marka adigu wareeji.
Halo.
Sii daa, taabo mud qurxi taabo, ninkan baa siinayaa codkaagana noolay, sii daa.
War waa idin salaamay dhammaantiin, kor iyo hoos asxaabta aad baan idin salaamayaa. Nin horta arrintan Sharma Boy cid baa soo saartay iyo ganiganidaas wax ka jira malaha inaad iri. Sharma Boy meeshaas talentidiisa iyo codkiisa xiniyihiisu ku tegay niyow. Cid soo saartay iyo cid garab istaagtay toona ma laha. Raganimadiisu ku joogaa inaad codkiisu ku tegay. Big Moha fanka isagaa ugu horreeyay niyow. Isagoo fanka ugu horreeyay maxaa maanta meeshaa dhigay? Haddaa magaciisa maqlin wallahi. Sharma Boy intuu karbaashayan magaciisa maqlin, Big Moha igu horreysay niyow. Maxaa meeshaa dhigay? Isagaa fanka ugu horreeya la yidhi Sharma Boy. Waxa meeshaa dhigay niyow taalent xumaa dhigta meeshaa. Marka ciyaal Xamar ee Sharma Boy soo saarayeen maxay kaa u soo saari waayeen? Isagaa ugu horreeye. Meeqaa joogto fanka ku jirta oo ciyaal Xamar ah maxaa loo soo saari waayey niyow? War niyow wax weeyaan ley ninka anagaa soo saarnay, asagaa isa soo saaray, xiniyihiisuu la soo furay niyow, raganimihiisuuna ku joogaa, codkiisuu ku joogaa inaad Xamar tegisteedana cidna uma daba fadhiisanayo. Anaha kule hadda Xamar hadduu damco berri buu ka degaa niyow. Daarood gangs baa joogaan meeshaa niyow oo ka taliya. Waxba yaan qabiil dabada loo gelinin rag fanaaniin ah oo fanka isku karbaashaya in adeer. Hadduu iska dhicin karin oo raganimo u lahayn oo iska dhicin karin, muxuu ula qabsanayay? Muxuu iskugu dhigaya ninka? Iskama dhicin karin wuu ogaayay. Maxaa qabiil loogu dabageliya loo leeyahay ceel Xamar buucaaye iyo ganagani iyo boo? Maxaa keenay waxaas? War meesha cod baa la isku hayaa niyo, war rag baa iskarbaashaya, iska dhici, raganimo yeelo. Cod ma haysni miya? Iskama dhicin karti miya? Galde in adeer muyuudka ha soo bixin, iska aamusnow, dhegeyso, ha kugu dhacdo hubka niyow. Haddii la iska dhicin karo ha la soo fadhiisto, caadi ha la iskaga dhiciyo. Habeen kasta meeshan rag baa mayka qaato, qol soo furta, qabiil qabiil isku hor fadhiisto, waa la kaftamaa, waa la faantamaa, waa la iskarbaashaaniyo, qabiilna dabada lama geliyo. Maxaa waaye wiilasha fanka isku karbaashiye heesaha isku diray qabiil dooda loogu gelin loo leeyahay ciyaal Xamar ha imaadiyo kan ha sameeyo. War Xamar intuu tuugu dhaari habeenka degaaniyo. Ninka waa nin daarooda landheera, waa nin Majeerteen inaad anaa ku leh, xaniingiisuu ku joogaa, codkiisuu ku joogaa, cid nii ka daba dhigi kartana ma laha. Landheera landheera dhali wey calanka Cawaale ninka suray weyniyo wiilkan ee la hoos harsanaya. Marka waxaan ii sheegaa niyow ciyaal Xamar iyo waxaas sheekadaas niyow meesha ka saara. Soomaaliyey, labadaa wiil wiil iskama celin karo, hadduu iska celin karin wiil iska celin kara u keena oo fanaan ah. Iskaga reeb hees, meesha hees bay taagan tahay, hees ku dagaalama. Kuma dagaali kartaan miya? Ha oga fuqa ninka maamada niyow, ha ku dhegnaanina, banaanka ka mara. Asaga markaa islaamka ilaahay iyo caalamka kala tartarmi maxaa laga rabaa lagu dhegan yahay? Walaad baa idiin salaamaya niyow, Sharma Boy Xamar cid kale ma laha.
Okay, Halkaas ay dhigaysa marka niyow kan kibraani ugu qorantaa nin maqlaysaa niyow?
Dhaari habeen.
Niicda iyo hadalka jilicsan ma qaato niyow, buuq iyo qaylo iyo sawaxanna meesha ma soo furan niyow. Haddaad codkaaga iyo qofnimadaada ku hadlayso maygo koor keenayaa ku hadal. Haddaad hooyacay iyo keentay niicdaasna iga iibi adiga ruuxaagu, hooyada iga iibi baa kuley sida caadiga ah. Hadal jilicsan iga daa, meesha dhexdhexaad miyaayo? Niicda iyo hadalka jilicsan haddaan rabo eygu $150 buu joogaa, waa soo iibsanaya, guriga keensanaya, isagaa ciyaarsiinaya. Maygo koor keenaya, ku hadal qofnimadaada. Niic iyo hadal jilicsan ma rabee, sii daa mayga haddaad ku hor yaallaya.
Ogaa marka no qalbiga horta ku jaban adiga qolka leh.
War waxaa iska tuur, iska tuur.
Qolkaas Hadda walaalkaas waa cararaya marka.
Qalbigiisa maahane, tuur tuur kan tuur.
Ar mudgala mudgal inaa mudgal.
Iidkooy.
Xalima mudgal mudgal, sii daa, sii daa hadal.
Okay, iskaga foga no qolkaas soo furatay waxaa dhahday waxaa u gargar qaadaa Sharma Boy iyo maya Daarood, waxaa u garqaadaa dhacyaal Xamar. Ha cararinayo, qolkaas soo furtay dhexdhexaad noqo, xaji muudka.
Fiiri, waxaa dhehaysaa dhexdhexaadaa noqonaa dhehaysaa, markaas afar qof oo habriya is daba dhigaysaa, markaas hal wiil markuu meesha soo cado waa wada cararaysiin. Niyo haddaa kuu sheegaa, challengiga wuxuu u dhexeeyaa Daarood iyo ciyaal Xamar. Wallaahi bilaahi tallaahi inoo qof kale u dhexeynniyo, dadna iskama celi kartaan, waa wada oynis. Haye, wuu cararay afqaloocoo doonta, halkaas wiilaa ka wada cararaysa adika dhan waa cararteen. Had Farxii Kab Yar iyo waxaa ka banaanbaxaysaan iyo wiilkaas Mooha la dhahaayo. Niyo dadna iskama celi kartiin, futadiinna waa jilcata.
War jareerkaan maa tuurta niyo.
Hadda waa kaasaa dee xitaa waxaa lagu weysanayo
Ana gabadhan
Tuur jareerkaan niyo.
hiidkooy.
War tuur jareerka tuur.
Mudgaaniyo islaamtan waalan sii daaniyo.
Warkaniyo yaa la calaacali, yaana la wada oynin. Waxaa waa ni hor fadhiyo King Moha, Big Moha iyo Farxii Kabayare. Haddaa wax iska dhihi karin, loox madaxa soo saarta, waxaa dhahdaa naga celshi ciyaal Xamar, waa nilaga celinaya. Aryaa Sharma Boy Daarood waay, aryaa Sharma Boy Majeerteen waay. Midkan tiikii la dhahayo baafoo wataa, fiiri, TikTokoo joogaa, digsiyo wataa, woo tuugsanaa. Markaasoo bartaas inuu soo istaago waxuu ku dhahaa waxaa hadlaa ciyaal Xamar. Waryaa adaa baahaniyo, adaa baahan oo 90-ka waxaa wata digsi watoo tuugsanaayo nacala talaatag. Markaasaa barta inaa soo fuusha cadheysaa kii waxa uu hadlaa magaciisa Sharma Boy. Sharma Boy kii Soomaan idaha wasaayey, kii eriga wasaayey Soomaan Xamar oo baana, maxaa wax shal ugu qaweysin aar Sharma Boy asoo baahan oo wax u qabtala tuugsanaayo digsi dabada, waraa eri wasaaya, anaga madaxa ka soo qabanaa soo tootoosinaa nii keennay. Haddoo Daarood noqon soomahan kii xun oo uraayo, waraa anaga soo tootoosina adigaa qaadanaya nacalaa biin ku yaalla midgiyo midgiu dhalay Farxii Kab Yare.
Adeer dee topiga ka hadal, dee topiga ka hadal.
Farxii taabo muutniyo taabo muut iyo hidu gaarine.
Adeer haddaa afligaada wadid afligaada weeye topiga No, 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 adeer, topiga adeer haddaa ka baxaysa sheeg.
War muu taabaniyo, calaa calina muu taabo, dadna iskama celin kartidi.
Meeg hadduu fadhiya meeg waa qaadanaya.
Muu taabaniyo, ha calaa caline.
Adeer Meeg weeye dee, meeg waa wada fadhinaa, meeg u qaybi, noo qaybi.
Mar anaa
Muu
Maya, topiga ka baxa ninkan niyow,
idin qaybinaya marka ninkaas.
War muu taabanayo hadda waxaan Cunug cunug Tiik maxaa ku hadli kartaa adiga?
topiga ka baxa. Adeer fadhiiso. Meeg ma fadhidaa? Meeg ma fadhidaa? Meeg fadhiiso.
Waaba waxbaba kugu dhex jiraane.
Maya dee fiiri, nin wax barta ma joogtaa?
War anaa idin qaybinaya
Waryow fiiri, maqlaysani wax bartay waxaa dhan daadi cunuga qanjaha weyn la fadhiisay, anaa waxa ku jiro ka daadinaya hooyadaadii qabaasada eedoo siilka weyneed wase.
Nin wax bartay meeg hadduu ninka qaadanayo meeg oo isaga soo dhalay.
Ma ragaa waxaas ka dhigi kartaa waryaha tiki?
Anaa idin Anaa idin qaybinaya.
Bartaas fadhiisay cunuga xumoo qanjaha weyneeda.
Meeg coins. Okay, meeg sii Sii daa meeg coinska.
Aywa, anaa idin qaybinaya. Fiir, ana idin qaybinaya marka. Fiiriya, anaa idin qaybinaya.
Adeer, meesha topic baa laga hadlaya.
Idinkoon qaybin
Haddaa afligaada wadi, afligaada lagugu
Fuck up topic niyo, bartaas fadhiiso.
Sijeeda hooyadaa wase.
Maanta dhalfaa ku kor saaran rabaayadda hooyadaa wase adoo MJ ah oo futada geedkaas ku dhantaa ragga isku soo qaadaysaa.
Hooyadaadii futada madow wase.
Maygii waa ka hor dhac, maygii waa ka hor dhacdeen markii suga qaabkeerta markana qaadatan ii sheega.
Adeer, sii daa meeg coins, sii daa hawiyaan gaajada ah awoosaya iyo waxa
Hooyadaadii baaneed was. Fiiri hadda dhawa waryaa aa game dheelaysay qaajaa ku haysa ragga wax iska dhadhiyo meekonis meekonis maba hadli karti war rabaayadda hooyadaa wase.
Hooyadaa hooyadaa baa lacag Hooyadaa wase. Adeer, ninka dee meeg u fariisi dee, maxaa muxuu la gerinayaa?
Hadda markay dhegeystanayo anaa madaxa okay waay, madaxa ii gelina.
Meeg coins sii daa.
Coins baa qaadanaysaan soo maaha? Okay, marka okay, coinskaasaa qaadanaysaan soo maaha sida caadiga ah?
Soo hordhigniyo markuu soo dhamaystaasi.
Kiini okay. Okay, coinskaasaa qaadanaysaan soo maaha?
Idhegeyso. Idhegeyso waayaaye, idhegeyso nin horta meeshan topic baa laga hadlaya. Ninkaas waa soo qabat.
Topic waa ka baxdeen.
Horta idhegeyso dee in adeer ile shan hal daqiiqo ama 2 minutes isii aan ku hadlo. Fiiri, idhegeyso adeer, topic markaa wadid bahalkii ninka adan kula hadlaya, topic markaa wadid in adeer topic in laga baxo horta waa dadka qodobka aad ku socotid waa inaad qiimeysaa.
Hay sida.
Topic ninka wuu ka baxay, aflagaado iyo wuxuu u gudbay shakhsi, personal attack buu sameeyey. So personal attack markay tahay qofkan shakhsi to shakhsi waa u socotaa, sooma? Laakiin topic markaa wadid, topiga yaan laga bixin.
Absolutely.
Markaas Sharma Boy cunugan kale lasoo dhisaayo, music ha la falanqeeyo, laakiin.